Su-aal diini ah caawa ka wada qaata dhammaantiina. Waxaad sheegtaan shayga ugu macaan ee adduunkan korkiisa uu ahlu dunyaa iyagoon dhadhaminin ay ka tegayaan adduunyadan korkeeda. Waa waxa ugu macaan ee adduunkan korkiisa saaran, bini aadamka isaga oonan dhadhaminin uu ka tegayo dunidan.
Su-aashani ha dhayalsan, sida adigu aad rabto ha uga jawaabe. Su-aashu sida ay ku ansaxayso marka hore inaad meelo badan ka eegto wey. Waxaa lagu yidhi shayga dadka adduunyada joogaahi, horta shaygu waa shayga ugu macaane adduunyada Ilaahay uu keenay. Dadka joogana iyaga oo aan dhadhamin bay ka tegayaan. Qof kasta isaga oo aan dhadhamin uu ka tegaya. Shaygaas baa lagaa rabaa marka. Muxuu yahay? Jawaabtaas dad badan way haleeli doonaan, dad badan way agmari doonaan, inta ugu badanna jawaab saxa ma soo dhiiban doonaan. Sidan dareensanahay waa sidaas. Saaxiibka Axmed Shawqi, Axmed Shawqiyow, su-aashaas ma ka jawaabi kartaa? Su-aasha inaad isku daydo oo aad ka jawaabto see u aragtaa horta?
Su-aasha hadda aa sheegaysa.
Haa, kugu celiya, aan kugu celiyo.
Igu celi.
Waa shayga ugu macaana Ilaahay uu sameeyey, tiri gabadhu.
Oo maxay tahay?
Oo dhulka Ilaahay adduunyadan uu sameeyey waa shayga ugu macaan.
Weligii waxaa maqli jiray.
Dhegayso, iyagana dadku dhadhamin ayay ka tegayaan adduunyada. Muxuu yahay tolo?
Meeshaas horta ka adkaata baasha. Laakiin waxaa maqli jiray shayga ugu macaan ee bini aadamku ama qof nool adduunka saaran ama wax nool adduunka saaran oo dhadhamiyo waa candhuuftaa maqli jiray. Soomaalida saas tiri.
Taasaa markay rabtay inaad qeyl ka dhigto marka ii baaqaysay.
Ha. Marka wuxuu dhib ka taagan yahay dadku ayagoo la dhadhamin ay dhimanayaan.
ayagoo dhadhamin Bay ka tegayaan.
Ay ka tegayaan, ha. Taasaa dhibay.
Maxaa kaloo kusoo dhaweyn lahayd oo isleedahay?
Wallahi way badan yihiin.
Su-aasha ma ku qashaa?
Ii qashniyo waxyaabaha ii
Adiga haddaan kuu qasho, dadka halkan aan rabo inay su-aasha kasoo jawaabaan baa su-aashii maaragtay ayaguna qishaa, sidaas ku ogaan.
aaweynayaan Waxyaabaha ii qashin ani xataa jawaabo badan haya. Dan dhowr sheegay inay mid noqodo waa hubaa, laakiin dadkaa fursad siiyo.
Mid kale ma ceshan kartaa?
Sonkorta waa la cunaa, sonkorta waa la raalli ah, waa iga soo baxay.
Sokorta golaha macaanka ka raaco.
Macaanka ka raacay.
Waa sax, ama sokor ha noqoto, ama sokor ku sheeg, ama waxaad ku sheegtaa malab ku sheeg, ama wax kaloo adigu weligaa aadan dhidhimin haddaa rabto ku sheegi kartaa. Qofka wuxuu iska leeyahay mataqaanaa, dadkan moogtahay dabeecadahooda waa kala duwan yihiin. Wuxuu raadinaa wuxuu maqlay weligiis Oo uusan weli dhidhimin uu raadinaa.
uusan weli cunin.
Markaas wuxuu leeyahay, hadduu rabo wuxuu leeyahay, ii sheeg dadaan aan cunin, ma ogtahay subaga arigoo kale dadaan cuninaa jira moogtahay.
Ay adi meelaha kale aaday.
Haa, qof baa wuxuu iska leeyahay waa subaga ariga. Haddii la yidhaahdo maxaa ku tirin, wuxuu ku leeyahay weliga maba dhadhamin, macaan inuu yahana waa iska ogaa.
Okay, meeshaan waa meesha kaliya xorriyatul qowlka bannaan yahay. Waxaa ka soo qori kartaa.
Aad iyo Wax allaa wax aragti soo qor.
Laakiin maskaxda ka shaqeysa.
Maskaxda ka shaqaysii, shaygaas soo sheeg.
Waxaa soo qortaa waxay ka turjumayaan caqligaaga.
Caqligaaga iyo habka aad u fakerto. Aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Anu waa sii baxayaa.
Sii bax, sii bax. Waa mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha jawaabteeda noo ballana iyo qaybta hoose commentiga. Kulanti wacan.